Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, loogana soo horjeeday hadalkii madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa warkan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan nooga soo diray.
Boqolaal isugu jira culimaa udiin iyo bulshada inteeda kale u dabaaldegaya xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, oo sanad weliba la qabto bisha Mawliid, ayaa socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, si ay u muujiyaan ahmiyadda ay leedahay dhalashada xabiibkeena oo ku astaysan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabada lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku sugan degmada Buulobarde, ayaa culimadii iyo dadkii ka qayb galay waxa ay isugu soo aruureen hoolka weyn ee degmada, waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
تتعلق بالاحتفال مولد النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، الاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم نأخذ من الكتاب والسنة والقياس والإجماع.
Walaalayaal, alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh, aladii jacalanaa min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Allahaasoo naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga dhigay ayaa mahad iska leh. Dabadeedna maxfalkan qaaliga ah nagu soo kulmiyey annagoo xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiiminayno.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadde oo gabagabadii madasha lagu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaana ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nebiga, isagoona ka sheekeeyay inay tahay mida loogu baahan yahay ummadda Islaamka.
Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka muuminiinta ahow, haddii aad Ilaahay diintiisa u hiilidaan, idinkana Ilaahay baa idiin hiilinayo. Ilaahay gomodihiinna ayuu sugaa, oo waxa waaye waxaad noqonaysaan dad acizo ah, waxaad noqonaysaan dad gaalada ay ka haybaystaan ayaad noqonaysaan baa Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxaa laygu hiiliyey inay gaaladu meel bil loo soconaayo haddaan u jiro halkooda ay ku argagaxaan. Taasaa laygu hiiliyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin ummaddiisu ay ka dhaxashay oo dhaxalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay ka mid ah.